Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ah Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo kaashanaysa ururka haweenka gobolka Hiiraan ayaa tababar lagu baranayo sida haweenka Hirshabelle uga dhex muuqan lahaayeen siyaasadda deegaanada Hirshabelle iyo guud ahaan tan Soomaaliya. Maanta waxay wasaaradda ay ka taafurtay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Inta uu socdana waxaa diiradda lagu saari doonaa sida haweenka deegaanada Hirshabelle uga dhex muuqan lahaayeen siyaasadda Soomaaliya, maadaama dalku uu aaday doorasho loona baahan yahay in haweenka ay ragga kula baratamaan siyaasadda si ay u helaan xuquuqdooda aasaasiga ah ee xaqa ay u leeyihiin. Hay'adda ISA ayaa dhanka dhaqaalaha ku baxaya tababarka ka saacideysa wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Munaasabadda daafurka tababarkaasi waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo marti sharaf kala duwan. Isuduwaha wasaaradda haweenka gobolka Hiiraan, Maama Shamse Ciise Aadan, maayarka Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, wasiirka wasaaradda warfaafinta Hirshabelle Cabdiraxmaan Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan Mudane Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo hadlay ayaa bogaadiyey tababarkaasi, waxayna u mahad celiyeen wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Hirshabelle iyo hay'adda ISA.
Waxaan dhihi lahay haweenku xaqiiqadii xornimadoonka halgankii gumaystaha kuma xirnayn, xoddana uma sheegi jirin. Haddaan xaqiraado jirin, haweenku xaqiiqadii waa xubin aada u firfircoon. Insha Allahu tacaalaa waana gaari doonaa waxa aan niyeysanahay, kama gabanayno. Maxaan ku idhaha kaalinta ay haweenku leeyihiin. Waxaana halkan salaan sharaf lahoo gacaltooyo u marinayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maxaan ku idhaahdaa yiri haweenka kaalintoodii inta aniga jiro waxba dib uma dhici doonaan. Waa noo dambeeyaan hadalladu. Waxaan si sharaf iyo kalgacal iyo wanaag iyo qiimo leh u soo dhaweynayaa wasiiradda haweenka, Wasiir Caasho.
Haweenku waxay qayb ka ahaayeen halgankii dalka soo maray, sida aad yacni taalooyinka dalka ku cadba Xaawataaka qayb ka ahayd. Markii loo baahdo in halgan la sameeya, haddaysan haween jirin raggu dhaqdhaqaaq ma yeeshaan.
Munaasabadan maanta lagu daafuraayo looga hadlayo doorka haweenka ay ku leeyihiin dhanka siyaasadda, marti sharafta kale, social mediaha iyo hay'adda maalgelinayso ama dacminayso ISA oo mar walbaba iyada u taagan oo dhowr jeerna Beledweyne aan ku cusbeen oo dhowr jeer howl badan ka qabatay. Xaqiiqatan hadda waxaa laga hadlayay haweenka ayaa hadda hawshooda laga hadlayay. Siduu wasiirka warfaafinta sheegana, doorka ayaga hadda u badan oo 80% hadda halkaan ay fadhiyaan. Waxaan u mahad celinaynaa madaxda Hirshabeelle oo madaxweynaha ugu horeeyo, madaxweyne ku-xigeenkaba, oo runtii siiyey door weyn haweenka Hirshabeelle marka la yidhaahdo, oo hadda ay nagala fadhiyaan runtii maayarka magaalada Beledweyne Nadar Sabax Maalin iyo isuduwaha wasaaradda haweenka Marwe Shamsi Ciise Aadan iyo guddoomiyaha ururka haweenka Maama Farxaan iyo wasiiradda haweenka oo iyada qabanqaabadan iyo hawshaan iyadoo dhowr jeerba iyada isku dayda oo dhowr jeer oo aan aragnay mar kastaba inaysan Beledweyne ka maqneen. Mar alaal markay noo timaadana barnaamijay noo keentaa, mar alaal markay soo gasho waa barnaamij la'aan ma aha, ama seminaar ay noo wadaa, waxyaabo kale noo wadaa. Runtii waxaan ognahay haweenka hadda aan sheegay inay door weyn ay kaga jiraan, haddii ay noqoto xagga wasaaradihii iyo haddii ay noqoto xagga maamulkii.
Waxaan soo dhaweynaa, dhiirigelinaa gabdhaha fadhiya halkan iyo kuwa ka maqan meel kastoo joogaan inay isku talagalaan howsha ay hayaan labalaabaan.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Caashe Khaliif Maxamed oo daahfurtay tababarkaasi ayaa ballan qaaday in Hirshabelle ahaan ay ilaalin doonaan qoondada haweenka doorashada soo aadan, waxayna carabka ku adkeysay inay sii laba jibaari doonaan tababarada noocan oo kale ah, iyadoo dhankeeda u mahad celisay hay'adda ISA.
Barnaamijkan sidaa ka arkaysaan waxaa iska kaashaday hay'adda ISA iyo wasaaradda haweenka oo kaashanaysa ururka haweenka gobolka Hiiraan. Runtiisaan ognahay wadanka wuxuu u socdaa doorasho.
Haweenkana waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan matalaadii ay ku lahaayeen deegaan doorashadooda. Hirshabeelle guud ahaan waxaan ognahay inay ahaayeen dadka ugu badan ee sameeyey matalaada gabdhaha 30%. Haddoo la joogo xilli doorasho la dooranayo aqalka sare iyo aqalka hoose, waxaan diyaar u nahay insha Allahu tacaala inaan xoogga saarno in ay dumar badan ay nagu matali doonaan kuraasta baarlamaanka labada aqal. Marka laga soo tago siyaasadda, runtii waxaan u baahannahay haween badan oo nagu matalo qeybaha bulshada. Siyaasadda waa waxa koowaad oo dalka ka shaqeynayo, laakiin waxaa u baahannahay haween nagu matala caafimaadka, waxaan u baahannahay gabdho nagu matala dhaqaalaha, waxaa u baahannahay gabdho looyariine, waxaa u baahannahay gabdho saraakiile. Intaas markaa haysano, bulshadeena waxay diyaar u tahay inay wajahdo wax kasta oo ka jiro horumar ah wadanka Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeelle. Insha Allahu tacaala waxaan xoogga saari doonaa gabar walbo issharaxdo inaan miiska u turno, inaan ergada kala qayb qaadano, inaan registrationka, maadaama horta waxaan u mahad celinaya ra-iisul wasaaraha oo yareeyay, fees reduction sameeyey, meesha ay ka ahayd 10,000 in gabdhihii looga dhigay 5,000. Annagana waxaan ku dadaalaynaa inaan sameyno ka wasaarad ahaan iyo ka maamul ahaanbo inaan gabdhihii u sameyno ergadii, inaan ka taageerno waxaan ka taageeri karno gabar walbo issoo sharaxday insha Allah. Waa mahadsantihiin, waa la daalan yahay, inaan idinku dheeraado ma rabo. Insha Allahu tacaala programka wuu noo soo socon doonaa mar walbane. Waxaan ka shaqeyn doonaa sidii bulshadii iyo haweenkii iyo maamulkiiba ay isku dhexgeli lahaayeen. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Kalsan, Beledweyne.